Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 5-ta bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah laba qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Qorilugud kadib markii halka isku horimaad uu ku dhacay, kaas oo sababay inay laba qof ay ku geeriyoodaan. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa magaalada Qorilugud iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, guddoomiyaha ururka shacabka ayaa lagu xidhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay afduubteen laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka NISA. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa jiif iyo joogba diiday tan iyo markii ay maqleen ra-iisul wasaare Xamse ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Muuqaal cusub oo horleh iyo weliba qaylo cusub oo ka dhacasa ayaan iyadana idinka wadaa, bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sida caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, inta muraadana muraadkooda suuban Allah subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhawaada. Aynu ku horeyno dhankaasi magaalada Qorilugud. Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas, waa isla gudaha magaalada, kaas oo weliba sababay dhimasho laba qof. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Yaa dilka geystay? Kuwa la dilayse maxay ahaayeen? Ka wax dilayse muxuu ahaa? Warar dheeraada ayaa kasoo kordhaya ama naga soo gaadhaya magaalada Qorilugud, laba nin oo lagu dilay gudaha magaalada Qorilugud iyo weliba xaaladda magaalada oo kacsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya laba nin oo lagu dilay magaalada Qorilugud. Labadaas nin ayaana kasoo jeeda beesha Habar Yunis, waxaana dilka geystay ama dilay nin kasoo jeeda beesha Suulamadow ee Habar Jeclo. Meydka labadaas marxuum ama nin ayaa goordhaweeta loo qaaday dhankaas iyo magaalada Burco, halkaas oo lagu aasi doono. Sidoo kale waxaana lasoo qabtay ninkii dilka geystay ama dilka fuliyey, isaga oo doonaya inuu u baxsado ama isku dayo inuu ka baxsado gacantooda. Welibana waxa uu doonayay inuu isu dhiibo halka ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Labadaas nin ee lagu dilay Qorilugud ayaana ka soo jeeda isku qoys, waxayna yihiin ilmaadeer. Xaaladda magaalada Qorilugud ayaa kacsan kadib dilkaas halkaas ka dhacay. Maaha markii ugu horreysay oo ciidanka Habar Yoonis ee gurmadka ugu yimi halkaas lagu laayo, waxaana hadda soo baxaya in ciidankii Habar Yoonis meel gaar ah uga baxeen magaalada Qorilugud. Waxaan filayaa waa marka koowaade inaad fahanteen cidda wax dishay ama beesha wax dishay iyo weliba beesha wax laga dilay. Habar Yoonis ayay ahaayeen labada nin, welibana ilmaadeer ayay ahaayeen. Ninka dilka geystayna Suula Madow, gaar ahaan Habar Jeclo. Labada ninba wuu isdul saaray, isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Kadibna waxa uu damcay inuu ka baxsada iyaga, welibana uu u soo galo ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Meesha dhibaato culus ayay ku qabaan. Mid kasta oo wax dilaba halkan ayuu soo cararayaa. Mid kasta oo meesha gaajo iyo rafaad iyo silic iyo bisaarad iyo saxariir ay ku dishana wuu isa soo dhiibaya, isaga oo maciin bidaya bal nolosha halkaa taala xabsiga Laascaanood iyo saaxiibadiisii ka horreeyey in loo geeyo ayuu doonayaa. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada ayaa kacsan. Ciidamada nimankii wax laga laayay waa kacsan yihiin, weliba tiknikadoodii gooni ayay u baxeen maadaama ay halkan ugu yimaadeen gurmad. Mana aha markii u horreysay oo laga dilo, mana aha markii labaad, waa mar kale oo haddana laba nin la isdul saaray. Ugu dambeynse labadii nin meydkooda Burco ayaa loo qaaday, halkaas oo weliba lagu aasayo. Xaaladda magaaladu way kacsan tahay ilaa iyo hadda. Saraakiisha maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magacbacay Somaliland kama ay hadlin, xaaladiina weli sidii ayay u taagan tahay. Ma maqli jirtay waa la kala shakiyey? Hadda si toosa ayaa loo kala shakiyey. Suulamadow joogis ayay uga baahan tahay magaalada Qorilugud. Aynu ka gudubna haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa lagu afduubtay guddoomiyihii urur siyaasadeedka shacabka, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac.
Waa sawirka halkan idinka muuqda. Laamaha ammaanka ee sirdoonka ayaa kala baxay hoygii u deganaa, ilaa iyo hadda lama oga halka la geeyo. Haddaba talow maxaa lagu xidhay, maxaase loo haystaa? Aan idinka dabageeyo waxa loo haysto, bal muuqaalkan ila daawada.
Howlgallay dowladdu ka wada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo magaaladiina waa amni, miyay sidaas kuu muuqan?
Waan ognahay xaaladda amni dalku meesha maray.
Xagee wax maraya?
Xukuumaddu amni ahaan waxay difaac uga jirtaa Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa ay dowladda difaac uga jirtaa. Waan ognahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed si siyaasad foolxun loo burburiyey loona baafiyey ciidanka.
Runtii waxaan filayaa ama waxa loo badinayo waa muuqaalkaas, kaas oo ah maxaad runta u sheegtay, sidee ayaad runta ugu adintay, sidee ayaad jabka iyo fadeexadda dowladda haysata aad bannaanka u keentay. Intaasaa lagu haystaa. Hadda intaana imise goor oo hore guddoomiyuhu isagoo aan idiin sheegin ama aan hadlin, intee goor ayaan xaqiiqada dhabta ah aan idiin sheegay oo aan ka hadlay? Wax la qarin karo ma aha ee waxaa loo beegsanayaa si gooniya ayaa loo beegsanayaa. Caliyar Cali waad aragteen, kuwa kale qaaqlayaasha kale waad aragteen. Intaa waxay ka hadlayaan jabka dowladda, fadeexadda dowladda, ceebta, intaas waxbay soo qufayaan. Haddana cid la hadlasaay ma jirto. Ogow, miskiin ayaa miska la fulo leh. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray waraaqdan, isaga oo weliba ku cambaareynaya xadhigga loo geystay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna amray in si dhaqso ah loo soo daayay. Waxa uu sheegay in kelitasnimo iyo digtaatoornimo aan loo baahnayn. Waxa uu sheegay in ay tani caddaynayso waa xadhiggane doorashada uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xilligii uu joogay Farmaajo cid baa la xidhay ama cid baa la qabtay ama guryaha lagala baxay ma jirin. Intaana rag Xasan Sheekh Maxamuudi ay lacaga siin jireen, social mediaha lagu siin jiray ayaa intaa ka hadli jiray. Siyaasiyiin kale oo caado qaatayaal ah oo lacag ku shaqeeya oo fadlan lacag ku shuba ah ayaa intaa hadli jiray. Haddana se ay tahay saa looma eegi jirin. Xasana maanta wakaa maantuu hadlay, isla caawana waa la dhuftay. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa digtaatoornimada uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shaqaysto. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga halka ay geeyeen hay-adda sirdoonka, maadaama ninkani uu yahay guddoomiye dhan, urur dhanna uu u yahay guddoomiye. Waxay ahayd in sida dadka kale, tuugta iyo mooryaanta kale, in aan loola dhaqmin, aanan loola macaamilin. Taleefon keliya ayaa ku filan, xafiiska CID da kaale bes, markuu tagana in la wareyso maxaa sidaa iyo sidaa. Laakiinse qafaalasho habeen madow kala bax guriga, argagixisada laguu sheegayo meel kaleba ma jirto. Dee waa kuwan argagixiso ma lagu leeyahay? Qofka dadka ka argagixiya, qofka dadka dhiba, argagixisa weeye, meel kaleba kaama jirte wataan. Aanu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Jiif iyo joogba way diideen, xataa kariinkii hurdada way isku gureen, nakata ha sheegin. Bal muuqaalkana aynu wada daawan.
Waxaan kalaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la leeyahay Laascaanood buu imanaya. Soomaali maxay tidhahdaa? Miidaama dhegama leh haddii malag dhawaaqayo. Dee waxaan malaynayaa ninka ma caleentiisa caddaatay oo meesha malaa ku qoran. Dee waa hadday dhab ka tahay, anuma qabo dee horta nin caqli loo ra'iisul wasaare ah.
Runtii nimankan cabaadkii baa ka dhammaaday, cabaadkii ayaa ka dhammaaday. Inay laba af ay laba liira saartaan habeenkii xalay ahaa oo taga weeye. Tanna waxaa sababtay markii ay maqleen Xamse ayaa soo qalab qaatay, boorsadiisii diyaarsaday, kuna wajahan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Horey waan idinku sheegay, waxay diidayaan inay maqlaan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay Laascaanood oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya. Macnaha dhul ay iyagu isa siiyeen mulkiyadiisa oo ay maamuli jireen ayay diidayaan. Ra-iisul wasaarihii waxaa tegay dalka, waxaa la ogaanayaa oo kaale halkaas yaa ka taliya, maamul SSC Khaatumo la yiraahdo ayaa ka jira. Jaa iyagu magacoodii xataa meeshuu ka baxaya. Macnaha intaas ayay diidayaan, annagay ka tirsan tahay bay taagan yihiin, ma tegi karo halkan qababac.
Runtii waad la yaabasaa. Isku soo wada duuduub, ha iska hadlaanba, haba hadlaane, warheelada inoo tuma, weligoodba ha hadlaan. Haddii ay ficil samayn karaan ha sameeyaan, ha u diidaan. Hadday u diidi karaan ciidamo ha keenaan, hadday diyaarada keeni karaan ha keenaan. Bal waa la arki doonaa cidda ka celisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, fi amaanillah.